Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, waxaan kusoo dhex jiray darsigeena ee adabka ahaa. Darsigaani waa darsiga afaraad. Wuxuu ka bilaabanayaa namaadijun min ashicr aljaahiliy, tusaalayaal ka mid ah gabaygii casriga jaahiliga la tirin jiray. Waxaa ugu horeeya ninka la yihahdo Imrulqays, yasifu alleyla waalkhayla, wuxuu sifaynayaa habeenka iyo faraska. Atacriifu bishaacir, barashada shaacirka. Huwa ninka la yihahdo Imrulqays waxaa la yidhaha almeliku daliil, boqorkii lumay ama baadiyoobay ayaa la yidhaha. Imrulqays ibnu Xujri lkindi saasaa loo yidhi. Meliku daliil waxaa loo yidhi aabihiis Xujri ibnu Kindi oo wuxuu ahaa boqor. Marka markii la rabay inuu boqorka la joogo oo gacanyaro u noqdo, la shaqeeyo, ayuu wuxuu iska galay lahwi iyo laxib iyo maaragtay ugaarsi iyo meelahaas inuu isaga mashquulo. Marka waxaa loo bixiyey almeliku daliil inta aabihii dhiman uusa ka hor. Kaana abuuhu Xujru, aabihii Xujri wuxuu ahaa malikan calaa qabiilati Bani Asad, qabiilada Bani Asad iyo qabiilada Bani Kinda isaga uu ka dhashay ayuu boqor u ahaa. Wa kaana daaliman, Xujrigaasna wuxuu ahaa nin daalim ah oo dadka dulmiya. Fadaaqa Banuu Asadin bixukmihi, reer Bani Asad xukunkiisii way dhibsadeen, ciriiri iyo rafaad iyo dhib bay ka dareemeen. Fawahabuu calayhi, waa ku boodeen, wa qataluuhu, waana dileen. Wa wasala naciyu, warkii geerida kii waday, annaciyu alladii ya'tii bikhabari lmowt baa naciyigii warkii geeridooday wuxuu gaaray ilaa waladihi Imrilqays, wiilkiisa Imrulqays layaabuu gaaray. Wa huwa fii rixlati qamsin, asagoo ku jira safar ugaarsi, maca bacdi rifaaqihi, asaga iyo qaar saaxiibadii ka mid ah, fii waadin mucshab, waadi caws badan, bixadramuut, oo ku yaala magaalada wadanka magaalada Xadramuut, yuqaalu lahu Damuun, oo la yidhahdo magaciisa Damuun. Fa kaana dalika alxaadisu, dhacdadaas waxay ahayd xaadisan xaddan faasilan bayna marxalati lahwi wa marxalati jiddi. Waxay kala saartay marxaladii hore uu ku jiray oo lahwiga iyo ciyaarta iyo ugaarsiga iyo khamrada cabideeda iyo wixii lamida uu ku mashquulsanaa, iyo marxalad dhab ah oo dagaal iyo argoosi inuu u diyaar garoobo laga doonayo dadkii aabbihii dilay. Labadaa marxalo ayaa isugu timid oo ay kala saartay. Marka markii u horeysay oo loo sheegay aabbihii in la dilay oo ay dishay qabiilada Banu Asad la yihahdo, asagoo khamradiisa iska cabaya, ugaarsigiisa isaga jira, iska madadaalanaya, wuxuuna ku hadlay hadalkii ugu horreeyay caanka noqday oo uu yidhi, wuxuu yidhi: "Alyawma khamrun wa gadan amrun." Maanta, wuxuu yidhi, aabbahay oo dhinta waa la iisoo sheegay soomaha, maanta khamradeedaan iska cabayaa, berrina waxbaa dhici doona haddii Ilaahay idmo. Hadalkaas caanka noqday ayuu ku hadlay. Kadibna wuxuu yidhi: "Xamalanii abii dami, dayacanii abii sagiiran." Aabbahay wuxuu i dayacay anigoo yar, wa xamalanii damahu kabiiran, wuxuuna igu xambaaray dhiiggiisa anigoo nin weyn ah ayuu dhiiggiisa igu xambaaray. Idhaba min alyowmi athaani, maalintii labaad, maalintaas hore khamradii baa lagu dhameeyey, lasii dhammaystirayey. Maalintii labaad laga bilaabo ayuu wuxuu u kacay lilmutaalabati bithaari abiihi, inuu dalbado aabbihii inuu aargooyo. Wa aqsama, wuxuuna ku dhaartay allaa yaktafii, inuusan ku kaaftoomin, biaqala min qatli 100 rajulin, nimankaa la reer Bani Asad inuu ka dilo 100 nin ugu yaraan, wax u yar ka yar inuusan aabbihii u dilin ayuu ku dhaartay. Wa jazi nawaasi mi'ata aakhariin, iyo 100 kale oo fooda laga gooyo, min Bani Asadin, oo reer Bani Asad ah. Macnaha 100 kale oo inta la qabtay maxbuusnimo loo qabto la iska cafiyo. Ayagaa Carabtu dabeecadda waxay dhahay xilligii jaahiliga, markuu qofku qof uu qabto gacanta ku dhigo, hadduu hadda dilo waa dilayba, laakiin hadduu iska cafiyo.
Oo uusan dilaynin, timaha hore foodaa laga jaraya qofkaas. Waxaa kutusaa qof maaragtay la cafiyey oo aan la dilin uu yahay. Marka wuxuu yidhi 100na waa ka dilayaa, 100 kalena intaan qabto oo maxbuusnimo u qabto oo timaha fooda hore ka gooyo ayaa iska sii daynaya. Waqad naasarahu awala alamri, markii u horreeyey waxaa u hiiliyey oo u gargaaray qabaa'ila min Bakrin wa Taklib wa Qaxtaan, qabaa'ilkan iyo reer Bani Taklib iyo reer Bani Bakr ibni Waa'il iyo Banu Qaxtaan, waxaas baa u hiiliyey. Walaakinahum sa'imuu minhu, ugu dambayntii waa ka noogeen licinaadihi, madax adaygiisa, fatafaraquu canhu, waa ka kala yaaceen. Fasaafara ila Alqustantiiniya, wuxuu u safray magaalada Qustantiiniya oo markaas ahayd xaruntii boqortooyada Roomaanka, yatlubu nasra, asagoo ka dalbaya hiil iyo gargaar, min malikin biisantiyatin, boqorkii Biisanta magaalada la yidhaahdo oo Biisantiga ahaa ayuu ka dalbayaa gargaar iyo ciidan inuu siiyo. Justiniyaan baa la odhan jiray. Laakina rixlatahu, safarkiisaasi, baa'at bilfashali, waxay ku laabatay oo ku dhammaatay fashil buu ku dhammaaday. Facaada, waa soo laabtay, kaasifan, asagoo wejigiisu isbedelay murugo daraaddeed, xasiinan, oo tiiraanyaysan. Haddana ninkaa boqorkaahi markii uu ka soo tegayey buu haddana wuxuu siiyey sun qofku uu muddo xoogaa ayaamo uu la soconayo oo maaragtay horay uusan ka dhimanaynin, laase muddo ka bacdi uu qofku uu dhimanayo. Sun noocaas ayaa la siiyey. Wa maata masmuuman, wuxuuna ku dhintay isagoo sumoobay oo suntii ay dishay, biAnkara ama biAnqara, magaalada la yidhahdo Ankara ee hadda ah caasimadda Turkiga, fii rixlati cawdatihi, safarkii soo laabashadiisa markuu Ankara ka soo laabanaya Qustantiniya ayuu halkaa ku dhintay. Wa yucaddu Imrulqays, Imrulqays waxaa lagu tiriyaa ra'sa fuxuuli shucaraa'i aljaahiliya, shucaradii jaahiliga raggoodii fuxuusha ahaa. Fuxuushu waa jamcu faxli wey, baarqabka weyn baa layaa, ragga ugu waaweyn baa loola jeeda, gabayga ku waaweyn, raggii ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa. Xaytu ajaada fi lwasfi, asagoo hagaajiyey gabayga wasfiga ama tilmaanta. Wamtaaza bidiqati taswiir, wuxuu ku soocmay taswiir iyo muuqaalada si daqiiqa inuu usoo qaato. Wa sixata alkhayaal, khayaalkiisu inuu ballaaran yahay. Amaa cibaaraatuhu wa alfaaduhu, cibaaraadka iyo oraada uu ku hadlayo iyo alfaadiisu, fa hiya muta'ahiratun, waxaa saamayn ku reebay, bilbii'ati, deegaanka saxraha uu ku nool yahay, fii khushuunatiha, adadaygeeda iyo qalafsanaanteeda. Munaasabatu nas, naskan munaasabadda uu ku saabsan yahay. Hadihi alabyaat, abyaadan, allatii sanuuriduhaa, aan soo aroorin doono, min mucallaqati Imrilqays, waxay ka mid tahay mucallaqadii Imrulqays bay ka mid tahay, qayb yar oo ka mida mucallaqadiisa wey. Wa hiya min ashhari almucallaqaat, qasaa'idka mucallaqaadka kuwa ugu caansan bay ka mid tahay. Bada'aha calaa caadati shucaraa'i aljaahiliya, wuxuu ku bilaabay sidii caadada shucarada jaahiligu ay ahayd, bidikri diyaari waaladlaal, inuu sheego oo xuso guryihii iyo jabadyadii laga guuray, wa firaaqi alaxibati, dadkii uu jeclaa oo uu faaruqay. Uma taqasala bacda dalika, kabacdina wuxuu qasalkii gabaygii qasalkaa u tiriyey bibnata camihi, gabadhii inadeertiisa ahayd, Cunaysata la odhan jiray. Wamadaa yaftakhiru, kabacdi waa sii waday hadalkiisa asagoo faanaya, biannahu yaqtaximu alleyla, habeenka inuu jiiro oo uu xoog ku galo oo uusan habeenka ka baqin mugdiga ah, wa yarkabu alkhayla, fardahana uu fuulo. Waqad jaa'at hadihi alabyaatu, abyaaddaana waxay ku timid fii macradi wasfihi lilleyli waalkhayli, bandhigga lagu soo bandhigayo sifanta uu sifaynayo habeenka iyo fardaha. Wa tucaddu mucallaqatu Imrulqays, mucallaqada Imrulqays waxaa lagu tiriyaa min cuyuuni shicr alcarabi aljaahili, gabayga carbeed ee jaahiliga ah kuwa ugu fadliga badan ee ugu wanaagsan ayaa lagu tiriyaa. Wadalika liquwati usluubiha, usluubkeeda oo xoog badan wey, wa tanawuci aqraadiha, ujeedooyinka ay ka hadlayso oo nooc nooc ah oo badan, wa rawcati khayaaliha, khayaalkeeda iyo suwarkeeda iyo waxa uu suuradaysanayo cajo badan, wa sidqi taswiiriha, Muuqaaladooda oo si dhaba u sawiraya lilbii'ati aljaahiliya, deegaanka jaahiliya ee uu ku noolaa. Annas oo ku bilaabay naska mucallaqadiisa beydka gabayga ah oo ah: qifaa nabki min dikraa xabiibin wa manzili bisiqdi liwa bayna dakuuli faxawmali. Horaa usoo maray, mucallaqadiisu baxru dawiil bay ku socotaa. Wuxuu la hadlayaa laba nin oo uu amar siinayo oo uu leeyahay istaaga ayuu ku bilaabay. Waxaa la yidhaahdaa laba arrimoodba labadaana ay ku dhacday. Aabbihii ayaa markaas gabayga uu bilaabayey yaraantiisuna gabayga waa laga waayay. Aabbihina wuxuu ahaa gabyaa. Aabbihii baa laba nin oo dhallinyaraa ku daray. Wuxuu yidhi: meereerla geeya, haddii wax gabaya aa ka weydaan anugu ma dhalina dila, sababto anugu gabyaabaan ahay, asagana waxaa laga rabaa inuu gabyaa noqdo. Marka labadii nin markii meeshii loogu talagalay ee tageen ayuu wuxuu qifaa istaaga. Saas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shucarada carbeed xilliga jaahiliga nin walbaa wuxuu suuraysan jiray inay laba nin oo saaxiibadiisa la socoto, xaqiiq ahaan ha ula socoto ama khayaal ahaan ha ula socdaan. Inay labadaas marka uu la hadlayo oo uu leeyahay istaaga, arrintaas aan samayno. Oo maxaan samaynaynaa? Nabki, waa ooyeyna, waa ooyeyna. Istibkaa baa dalabulbukaa buu ka dalbaya min dikraa xabiibin, dadka axibada ee la jecel yahay xusuustooda la ooyeynaa, iyo wa manzilin, meesha ay deganaayeen oo xaggee ku taallaa? Bisiqdi liwa, meesha la yahay siqdiliwa, bayna dakuuli fa xawmali, oo u dhaxaysa dakuul iyo xawmal. Waa hore usoo soo maray amaakin ku taalla mandiqada la yaha Najdi wey. Kaanii khadaata albayni yowma taxamaluu. Kaanii waxaa u malaysaa aniga, waxaa ii malaysaa khadaata albayni ay sabiixata alfaraaqi, subaxdii la kala tegay oo la kala guuray. Waxaa u malaysaa yowma taxamaluu, maalintay guureen, ladaa samuraati alxayi, xaafadda iyo xayiga geedaheeda quraca ah agtooda, naaqifu xandali, inaan noqonayo qof faganaya qaradameeradoo kale. Naaqifu xandali marka wuxuu la jeedaa markii dadkii ay kala guureen oo kala tageen, anigu geedaha quraca ee xaafadda ku yaalla ayaan maarata murugoonayey oo ilinta daadinayey. Xandalku waxa weye waa geed leh miro maaragtay dhib badan oo qofku hadduu furto ay maarata ilmihiisa ilma ka daadanayso. Sidaasuu isku shabahayaa marka inuu la mid yahay ilinta ilmihiisa ka daadanaysaa qof maarata qaradameeraadka faganaya oo kale oo indhihiisa ilma ka imaanayso. Wuquufan bihaa saxbii calaya matiyuhum, wuxuu leeyahay waxaa i dul taagan asxaabtaydii ayagoo gaadiidkooda saaran. Almatiyu jamcu matiyatun, laba jamac bay la matiyu waa la yidhaha, ta waa laga jaro, waa jamac, mataayaana waa lagu jamciya, laase markay mufrad tahay, mufradka tahay matiyatun wey. Ayagoo gaadiidkooda saaran bay i dul taagan yihiin saaxiibaday, aniguna halkaas baan iska ilmaynaya. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: laa tahlik asar, war naftaada murugaha u dilin, watajamali sabr, ya iska sabar oo adkayso. Wa leylin wa ruba leylin, habeen badana, ka mawji lbaxri, habeenkaasoo hirka badda oo kale ah, habeenkaasoo arkhaa suduunahu, daayadiisa igu sii daayay oo igu daboolay. Daayada habeenku waa mugdigiisa loola jeeda. Calaya, aniga dushayda ayuu ku daboolay, bianwaaci alhumuumi, asagoo wata, maca anwaaci alhumuumi, murugada noocyadeeda oo dhan asagoo wata. Maxaa dhacay uu saa u yeelaya habeenku? Waa liyabtalii, ay liyakhtabiranii, inuu imtixaano wey. A asbiru am ajzac, ma sabraya mise waa argagaxaya? Habeenku waa imtixaanaya. Faqultu lahu, habeenkii waxaan ku idhi buy, lamaa tabataa bisulbihi, markuu igu fidiyey dhabarkiisa. Habeenku wuxuu ku shabahayaa rati kacaya oo kale, neefgeel oo kacaya ayuu ku shabahaya. Wuxuu leeyahay faqultu lahu, waxaan ku idhi, lamaa tamataa, markuu ugu fidiyey, bisulbihi, dhabarkiisa, wa ardafa acjaasan, qaybtiisa dambana uu kor u soo qaaday. Acjaaj waxa la yidhaha simaha iyo wixii ka dambeeya ayaa la yidhahda. Wa ardafa acjaazan ay rafaca mu'akharatahu, qaybtiisa dambana haddana kor buu u soo qaaday. Wa naa'a bikalkali, Haddana xabadkiibuu la kacay oo kor qaaday. Naa bimacnaa nahada wey, alkalkaluna asatru, xabadka wey. Alaa ayuha leylu tawiilu, waxaan ku rihi habeenkan dheerow, injali ay inkashif faydan oo dhammow. Oo hadduu habeenku dhammaado muxuu ku dhammaadaa? Bisubxin, waa beri ku dhammaada. Ama wamal isbaaxu, waa beriguna u malayn mayo minka adiga biamhari inuu kaa fadli badan yahay u malayn mayo. Habeenku wuxuu ka dalbanayaa tamani baa layaha amarka noocaan oo kalea. Waxaad la hadlaysaa oo amar siinaysaa inaan waxba kaa maqlaynin ayaa leeyahay. Habeen oo dhammaan, habeenku dhammaan maayo, waqtigiisii loogu talagalay, Ilahay ugu talagalay buu ku socdaa. Marka wuxuu leeyahay waxaa ku dhammaataa waabar. Kabacdina wuxuu aqoonsaday ana alhama milu nahaari walleyl, murugadu inay habeenka iyo maalintaba buuxinayso, oo midda hadda caawa haysataa berina inay sii jiri doonto. Markaasuu wuxuu leeyahay wamal isbaaxu minka biamhali, una malayn mayo xataa waabarku inuu kaa fadli badan yahay. Waqad aqtadii watayru fii wukunaatiha. Iqtidaagu waa maxay? Asiiru fi lqadaat, subaxnimada horaan jarmaadaa buu leeyahay oo ka lahaa. Watayru fii wukunaatiha, ayagoo weli shimbiruhu ay cushashkooda ku jiraan, oo wukunaat ay axshaashaha, ayagoo cushashkooda iyo bulalkooda ku jira welina aysan soo bixin ayaan dhaqaaqaa oo faraskayga ku jarmaadaa. Faraska aan ku jarmaadaya waa nooce? Bimunjaridin, waa faras xiiranaa wey, qasiiru shacri, tima gaaban. Faras waxaa la rabaa timihiisu inay xiiran yihiin marka laga reebo saynta iyo wixii la mid ah. Waxaa la rabaa jirkiisa kale inuu timaytimaleeya ceebbay ku taha. Qayd alawaabidi, faraskaasoo yajcal wuxuusha kaannahaa muqayada lisurcatihi, dheeray intuu ka qabo hadduu duurjoogta cayrsado oo uu doonayo inuu soo qabto, wuxuu ka dhigayaa kaannahaa lugaha inay ka xirantaha umaysa, isla markiiba waa soo qabanaya. Faraskaasoo haddana haykeli ay bakmi weyn wey, waa muuqaal weyn wey. Mikarin mifarin, wuxuu leeyahay faraskaani mikarin ee yujiidu lkara, marka cadowga la weerarayo weerarka waa yaqaanaa, aad buu yaqaanaa. Mifarin, haddii la cararayo oo naf ay timaado, xaaladdu adkaato oo la hala cararana, sida loo carara waa yaqaanaa ule. Muqbilin mudbirin macan, markuu cadowga qaabilo iyo markuu ka soo jeesto waa isku mar. Dheeray intuu ka qabo lama kala garan karo markuu sii socdo iyo marka uu soo socdo. Ka julmuudi sakrin, waxaa u malaysaa dhagax weyn oo sisib ah, xaddahu saylu, oo daadka uu soo tuuray, min calin, meel sare uu ka soo tuuray, saasaa u malaysaa. Macnaa wuxuu rabaa inuu tilmaamo wax aad u dheeraynaya, laakiin sadde xilligaasi waxaa aad ma jirin waxyaabahan aadka u dheereeya, ma uusa aqoon. Marka dhagax ay biyuhu daadkaahi meel sare ka soo tuureen ayaa waxaa ula ekaatay inuu wax dheeraynaya yahay. Low ay balaa dabin, faraskaani wuxuu leeyahay laba keliyood oo labada keliyood oo garanuugtoo kale ah. Wasaaqaa nacaamatin, laba lugood oo labada lugood oo gorayadoo kalena waa leeyahay. Wa irkhaa'u sirxaanin, orodka waraabahana waa leeyahay. Wa taqriibu tadfuli, kadlaynta dawacadana waa leeyahay. Marka beydkan waa beydkaan soo sheegnay, suwar mutalaaxiqaa ku jira, afar shay, afar xayawaan ayuu ku shabahay. Waaya faraskiisu ku shabahay afartaa xayawaan. Facanna lanaa sirbun, halka iyadoo maraysa, facanna lanaa waxaa noo muuqday wey. Canna bimacnaa dahara wey. Waxaa noo muuqday sirbun ay jamaacatun min baqar alwaxsh, koox dameer farow ah oo la ugaarsado ayaa noo muuqatay. Kaana nicaajahu, kuwiisa dhadig waxaa u malaysaa say u buurbuuran yihiin cadaara dawaarin, gabdho inamaa oo bikrooyina. Cadaara waa jamcu cadraa oo sanamka layaa dawaar ku wareegaya, sanam layaa dawaar ayay ku wareegayaan gabdhaha inamooyinka ah. Fi lmulaa'i almudayali, ayagoo wata cambuuro faraqyo madmadow leh, faraqyo madmadow leh. Marka wuxuu kaga shabahayaa dhinaca kalena dameer farowga ayaa wuxuu leeyahay diilnimo cadaana iyo diilnimo madow uu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay waxay wataan cambuuro ama faraqyo madmadowga leh ayay wataan. Facaadaa cidaa'an, wuxuu baacsaday faraskii cidaa'an baacsasho ee daarada mudaaradatan wey. Wuxuu baacsaday bayna thawrin wa nacjid, hal mar buu wuxuu isku baacsaday Mid lab iyo mid dhadig, manaa mid lab iyo mid dhadig, dameer farow dhadiga iyo mid laba ayuu hal mar isku baxsaday. Diraakan waana gaaray, isla markiiba waa soo qabtay. Waayo diraakan waana uu gaaray. Walam yundax bimaa'in, wuxuu leeyahay mana uusan dhididinba. Bimaa'inta hadda waxaa loo jeeda bicaraqin. Walam yundax bimaa'in ay bicaraqin, wax dhididina kama soo bixin. Hadduu muddo ceyrinayo ou daalo, wuu dhididi lahaa, soma? Marka wuxuu leeyahay isla markiiba horuu ka soo qabtayoo maba uusan dhididin buu leeyahay. Oo fa yuqsali, marka hadduu dhidido, dhididka waxay noqon lahay in laga mayra buu leeyahay. Wadalla duhaatu laxmi, hilibkeedu la cuno waa dara ka hadlaya meesha lagu cunayo. Duhaat waa jamcu taahi, daahiya wey, oo qofka cunada karanaya wey ayaa taahi, ataahi baa layaha. Duhaatna waa jamcooda. Wadalla duhaatu laxmi, dadkii hilibka karinaya waxay noqdeen maa bayna mundijin, kuwa hilibka bislaynaya kow, hilibkaasoo safiifin shiwaa'in. Safiifka waxaa la yihahdaa alladii yusafu wa yufaraqu fawqa alxijaarati bidariiqin mutasaawiya. Waa hilib lagu safo oo lagu kala kaxeeya dhagaxa dushiisa lagu shiilaa, dhagaxa dushiisa ayaa lagu shiilaa. Ow qadiirin mucajalin, waa safiifkaasoo shiwaa'in la shiilay oo dhagaxa lagu dul shiilay. Ow qadiirin mucajalin, ama qadiir dheriga lagu kariyo. Qadiirka waxaa la yihahdaa allaxmu almadbuuqu fi lqidri, hilibka lagu kariyo digsiga dhexdiisa oo caadi loogu kariyo ayaa waxa la yihahdaa qadiir. Asaga qadiirkaasoo mucajalin lasoo dedejiyey, sidaa asagoo ah ayay maaragtay dadkii u qaybsameen hilibka cunayay. Macnaa wuxuu la jeedaa dadkeenna markaan hilibka cunaynay waxaan ka dhiganay qayb aan shiilanay iyo qayb aan karsanay ayaa hilibkii ka dhiganay buu leey. Asharxu: yastawqifu shaaciru, shaacirku wuxuu dalbayaa istiiqaafku, macnaha ficilku wuxuu ka istawqafa, hamse iyo siin iyo ta baa laga hormariyey, dalab bay ku tusaysaa. Macnaha wuxuu ka dalbanayaa inay joogsadaan saaxibayhi, labadiis saaxib, cinda adlaali axibaa'ihi, jabadyadii laga guuray oo ay lahaayeen dadkii uu jeclaa. Wa khayru suxbati cinda alcarab halaathatu asdiqaa, dadka carbeed oo safrayana agtooda waxaa uu fiicnaa uguna wanaagsanaa saddex qof inay yihiin saaxiibada oo socdaa. Wa yaquulu lahumaa, wuxuu ku oranaya labadii nin oo saaxiibadiisa: ibkiya, ooya, maci, aniga macigayga ila ooya. Waxaa ooyaynaa dikriyaat alaxbaab, xusuusta dadka aan jecel lahay, wa manaasilihim, iyo guryahoodii, allatii fii siqdi liwa, oo ku yaalla meesha la yaha siqdi liwa, mumtadatan, xaal ay fidsan tahay, maa bayna dakhuuli wa xawman, dakhuul iyo xawman inta udhaxaysa. Wa yushabihu nafsahu, naftiisa wuxuu ku shabahayaa yowma alfiraaqi, maalintii dadka ay ka tageen, biman yaduqu, qof jejebinaya oo kale, thamara alxandali, qaradameeraadka midhihiisa oo kale, oo fatasiilu dumuucu, markaa ilintu ay ka daadanayso. Wa yasifu xaalahu, xaaladiisa ayuu sifaynayaa, wa huwa waaqifun, asagoo taagan, cinda aladlaali, jabadyadii laga guuray agtooda, wa asxaabuhu, asxaabtiisuna, yucazuunahu, ay u tacsiyenayaan, khashyata an yamuuta min alasa, ayagoo ka baqaya tiiraayo daraaddeed inuu u dhinto. Wa yantaqilu ilaa wasfi leylatin, wuxuu u gudbayaa markaa kadib inuu sifeeyo habeen baatahaa mahmuuman, habeenkaasoo uu baryey oo waagu u baryey asagoo murugaysan. Fa yushabbihu leyla, habeenka wuxuu ku shabahayaa, fii raabatihi, cabsidiisa, bimawji lbaxri, hirka badda oo kale. Waay oo waxaa ka dhexeeya hirka badda iyo habeenka waa mugdiga iyo cabsidaa ka dhexeeya. Waqad arkhaa cala shaaciri sataa'irahu sawdaa, habeenkuna wuxuu ku soo daayay, ku daboolay shaacirka daayadiisi madoobaa oo mugdiga ah, liyakhtabira sabrahu, si uu u imtixaano sabarkiisa. Wa yukhaadibu leyla fii dajarin, habeenkii buu la hadlayaa si noog iyo daal uu ku jiro. Wa yushabihuhu bilbaciiri, wuxuuna ku shabahayaa habeenka rati, xiinamaa yanhadu, markuu ka kacayo, min marqadii, meeshii uu jiifay oo uu joogay. Fayataxaraku alaata xarakaatin, ratigii markuu kacayo xarakaadka uu ku kacaya saddex xarakay noqonayaan. Marka hore yamuddu dahro, dhabarkuu fidinaya. Wa yufani, wuxuu ku labaynayaa, birafci mu'akharatihi, qaarkiisa dambe inuu kor u soo qaado. Wa akhiiran wuxuu ku saddexaynayaa binahdi sadri, qaybtiisa sare ee xabadka ah inuu kor u qaado. Yaquulu shaaciru lileyl, shaacirku wuxuu ku leeyahay habeenka: yaa ayuha alleylu, habeenkaanow, Takashaf can sabaaxin, waxaa ku feedantaa oo daboolka isaga qaadaa subaxnimo. Laakina sabaaxa lan yakuuna axsana minka, laakiinse wuxuu leeyahay subax naftigiisu kaama wanaag badna, lianna alhama, murugada joogta, mila annahaari walleyl, habeenka iyo maalintaba way buuxisay. Wa fi lmaqdaci athaalith, maqdaca saddexaad, taxadatha shaaciru, shaacirku wuxuu ka sheekaynayaa can furuusiyatihi, fardafuulkiisa, wa mahaaratihi fi sayd, iyo xirfadiisa ugaarsiga uu leeyahay, wa kayfa yubkiru, iyo siduu ugu jarmaadayo, qabla khuruuji tayri min acshaashiha, intaan shimbiruhu ka soo bixin buulashooda, mumtatiyan, asagoo fuushan, jawaadahu, faraskiisa, assariic ee dheereeya, addakmi ee weyn. Wahuwa xisaanun sariicun, waa faras dheereeya, fii karihi wujuubi, markuu cadowga weerarayo oo dagaal ku qaadayo, wa fii farihi ila alkhalfi, iyo markuu gadaal u cararayo. Wa kaannahu, waxaa u malaysaa, sakratun, dhagax weyn, dakmatun oo weyn, tanxadiru, ka soo hoobanaysa, maca sayli, ayadoo daadku uu wado, min ra'si jabalin, buur dusheeda. Uma shabaha, wuxuu ku shabahay, khaasirata alxisaani, faraska kallidiisa, bikhaasirati dabyi, garanuugta kallideeda, fii dumuurihaa, bogmaraanteeda, wa saaqayhi, labadiisa lugoodna, bisaaqay nacaamati, labada lugood ee gorayadu ku shabahay, fii duulihimaa, dherarkooda. Wa amaa rakduhu, orodkiisa, fa taaratan ka jaryi diibi, mar wuxuu ku shabahayaa orodka waraabaha, wa taaratan ka cadwi thaclabi, marna wuxuu ku shabahayaa orodka dawacada. Wa yasifu bacdaidin, markaa ka bacdi wuxuu sifaynayaa, mashhadan min mashaahidi sayd, muuqaal ka mid a muuqaalada ugaarsiga, xiina carada lahum, markay u soo banbaxday oo u muuqatay, sirbun, jamaaco oo min baqari waxshi, dameer farow ah, samiinaatin, oo shilis oo burbuuran oo cayilan, kalcadaara almudallalaat, sida gabdho inamaa oo la koolkooliyey oo barwaaqo iyo nicmo ku noolaa oo ka wahunna yadufna, haddana gabdhahaas ay ku wareegayaan, xawla sanami dawaar, sanamka la yaha dawaar hareerihiisa, waqad labisna, ayagoo xirtay, athiyaaba almudarasa, dhar maaragtay la tarshay oo maarata xariinyamahaas loo sameeyey oo saa loo qurxiyey. Wa kayfa ana xisaanahu haada, iyo sida faraskiisan oo kana, daaradda thawran wa baqaratan macan, uu u baacsaday, u ceyrsaday mid dibi iyo sac hal mar. Faqayada xarakatahumaa, wuxuu xiray oo dabray dhaqdhaqaaqoodii, lisurcatihi, dheerayntiisa daraaddeed, allatii saydarat cala alwuxuushi almudaaradati, taasoo qabsatay wuxuushtii iyo duurjoogtii la baacsanayay. Wa raqma daalika, saasoo ay tahay, faraskii lam yadhar calayhi atharu lciyaa, kama muuqan kamana soo bixin saamaynta inuu daalay farasku oo waqti badan uu ceyrsanayay. Waxiina saqada saydu fii aydiihi, markii ugaarku uu gacmooda ku dhacay, aqbala huwa wa saxbuhu, asaga iyo saaxiibadii baa soo qaabilay. Taaratan yashwuunahu, mar waa shiilanayaan hilibka, wa taaratan yadbakuunahu fi lqidri, marna digsigay ku karsanayaan. Atacliiq: idaa ta'amalta abyaata Imrilqays, haddaad aada uga fiirsato abyaadda Imrulqays, wajadta fiiha khasaa'is ashicri aljaahiliyi caamatan, waxaad ka helaysaa sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay gabayga jaahiliga si guud. Wahiya ana alqasiidata aljaahiliya, qasiidada jaahiliga, tabda'u, waxay ka bilaabataa, bidikri alatlaali, jabadyada sheegitaan xuskooda, wadiyaari, guryaha xuskooda, walaxibati, dadka la jecel yahay xuskooda, walfiraaqi, kala fogaanshaha iyo kala tegidda xuskooda. Walacalla xayaata tirxaal, waxaa laga yaabaa nolosha gurguurka ah, hiya alatii faradat, inay tahay midda ku waajibisay, mithla dalika almadlac, sidaasoo kale inuu ku bilaabo gabaygiisa. Haaniyan, ana alqasiidata aljaahiliya, qasiidada jaahiligaah, tatruqu, waxay ka hadashaa, akthara min qaradin, wax ka badan hal ujeedo ayay ka hadashaa. Fa fii mucallaqati Imrulqays, mucallaqada Imrulqays, haadihi oo tana waxaa ku sugan qasal baa ku sugan kow, wa fakrun, faan baa ku sugan, wa wasfun lileyli, habeenka oo la sifeeyaa ku sugan, uma lilxisaani, faraska la sifeeyaa ku sugan, wa akhiiran lisaydi, ugu dambaynna waxaa ku sugan ugaarti.
Waidan falqasiidatu aljaahiliya, qasiidada jaahiliga, tanqusuhaa waxaa ka dhiman oo nuqsaaminaya waxdat lmowduuc, mowduuca inay ka midaysan tahay. Haalian, ana khayaala shaaciri kaana muxalliqan. Shaacirka le Imru'ulqays khayaalkiisu iyo waxa uu suraysanayaa waxay ahaayeen muxalliqan. Muxalliqan waxaa loola jeedaa ana shaacira qad indalaqa bifikrihi wa mashaacirihi baciidan can xuduud ilwaaqic. Shaacirku wuxuu aadayaa fikirkiisa iyo mashaacirkiisa, wuxuu kaga hadlayaa waaqic iyo maaluufka wax ka fog, oo ma dul istaagayo ashyaada maarata maadiga ee la taaban karo iyo afkaarta caadiga kama hadlo, laakiin suwar badiica oo cajab badan oo khayaalkooda fog yahay ayuu ka hadlaya. Kathiira suwari watashbiihaat, suwarkiisa iyo tashbiihaadkiisu waa badan yihiin. Walacalla Imrulqays, waxaa laga yaabaa ninka Imrulqays la yihahdaa, kaana awsac shucaraa'i aljaahiliina khayaalan, inuu ahaa shucaradii jaahiliga kan ugu waasacsan xagga khayaalka. Wa hiya suuratun xisiya, haddana muuqaaladaasi waa muuqaalo xisi ah, wax macnawiya maaha, wax la taaban karo, dareemayaasha shantaa lagu arki karo ama lagu dareemi karo wey. Mustamadatun min bii'atin badawiya, waxaa laga soo qaatay bii'ada baadiyaha ayaa laga soo qaatay. Sida waxaa ka mid ah naaqifu xandali tamtadii bisulbihi, waaya dhabarka fidinaya, waaya ardafa acjaasan, qaybta sinaha kor buu usoo qaadaya, naa bikalkali, haddana xabadkiibuu kor u qaadaya. Kulli waa wax muuqaaloo la arkayo oo macnawi maaha oo waa xisi ah. Ka julmuudi sakrin, dhagax weyn oo xoog badan, xaddaw saylu min cali, daadka uu ka soo tuuray meel sare, lahu ay dalaa dabyin, laba keliyoodoo garodhugtu leeyahay, wasaaqaa nacaamatin, labada lugoodoo gorayadu leeyahay. Kulli waa wax maartay xisi ah wey. Ana alalfaada sahlatun, alfaadiisu waa fududahay. Wa idaa badaa fiiha shayun min asucuba, haddii uu ka muuqdo wax un adayg ah, falidalika libucdi zaman, taa waxaa keenaya waqtiga oo fog. Uma ina hadi alalfaad, alfaadaani, tamiilu fii majmuucihaa, isku haddii la isu geeyo, tamiilu ila alkhushuunati, waxay u iilanaysaa adadayg iyo qallafsanaan, waalfakhaamati iyo weynan, akthara min maylihaa, in ka badan intay u iilan lahayd ila riqati jileec, waalcuduubati iyo macaan. Wadalika min athari albii'ati alatii yuqiimuuna fiiha, taasna waxa weye waa saamaynta ka dhalatay bii'adii iyo deegaankii ay ku noolaayeen ee saxraha. Su-aalaha haddaan u nimaadno, qaybta koowaad, nambar koowaad, qaala nuqaadu, dadka wax naqdiya ee adabka faalleeya ee wanaaggiisa iyo xumaantiisa sheega, waxay yidhaahdeen fii Imrulqays: awalu man waqafa wastawqafa wa baka wastabka. Awalu man waqafa, qofkii ugu horreeyey, ay tawaqafa binafsihi cala adlal, waa qofkii ugu horreeyey oo joojiyey, naftiisa ku joojiyey jabadyada, asagoo ku fekeraya oo aada uga fiirsanaya. Wastawqafana waa maxay? Ay talaba min rifaaqihi atawaqufa macahu fi lmakaan, saaxiibadiis buu ka dalbanayaa inay ayaguna meesha la joogsadaan oo ay kala qayb galaan ta'amulka iyo waxa uu samaynayo. Waayo waa bakaa, ooyey macna, ay darafa dumuuca xusna wa ta'asufa, u ooyey. Wastabkaana ka dalbaday, ay jacala alaakhiriina yabkuuna macahu, dadka kale oo kale waxa uu ka yeelayaa inay maarata la ooyaan. Cibaaradan sharax wa awrid alabyaat alatii tu'ayidu hada alqowl, abyaadda arrintaas soo aroorinaysana sheeg. Macnaa qowlihim, maa macnaa qowlihim ashcaru ljaahiliyiina Imrulqays idaa rakiba? Muxuu yahay shucarada jaahiliyiinta markay leeyihin waxaa ugu gaba badiya Imrulqays markuu gaadiid fuushan yahay oo faraska fuushan yahay oo dagaal u socdo? Waaya ka soo qaada mucallaqada beyt arrintaas ay ka muuqanayso. Limaada shabaha shaaciru nafsahu fi lbeyt athani biman yunqifu alxandala? Muxuu ugu shabahay shaacirku beytka labaad qof maaragtay qaradameer faganayo ay maaratay indhihii ka galeenoo ilmaynaya? Balaga shaaciru, wuxuu ku xeel dheeraaday nafsahu fi lbeyti fii wasfi surcati xisaanihi, faraskiisa dheerintiisa waa ku xeel dheeraaday. Xadid albeyt adaala calaa hada, beytka arrintaa kutusaya sheeg. Wa bayin kayfa tama lahu dalika, sida arrintaas wax caddaatana sheeg. Shan, fii axad alabyaat arbacu suwarin khayaaliya, abyaadda mid ka mid ah ayaa waxaa ku jira afar suuro oo khayaali ah oo qurux badan. Beytkaa sheeg, suwarkana caddee. Cabara shaaciru can tabkiiri ila sayd Bijumlatayn. Shaacirku wuxuu ku muujiyey sida uu ugu maaragtay jarmaado ugaarsiga laba jumlo. Fama huwa, maxay ahay? Maa wajhu shabah, maxay yahay wajhu shabah ka dhexeeya bayna sirbi albaqari alwaxshi wa bayna alcadaara? Gabdhihii inamada ahaa ee ulahaasanan bay ku wareegayaan iyo jamaacadan dameer falowga, maxaa ka dhexeeya? Caatifatu shaaciri fi labyaati halaathati aluulaa gayraha fi labyaati halaathati athaaniya. Catifada shaacirka abyaadda saddexdaa u horeysa way ka duwan tahay abyaadda saddexdaa ku xigta. Wa sitat alabyaat alakhiira, iyo lixda u dambaysaba. Awdix lowna alcaatifati fii kulli majmuucati, majmuuco kasta caatifada nooca ay tahay sheeg. Istakrij min alqaamuus almuxiit macaani alkalimaat ataaliya. Ka soo saar qaamuus almuxiit kalimaadkan macaanidooda: kalkal, alawaabid, aydan iyo irkhaa. Macnaa qowlihi lam yundax bimaa'in wamaa faa'idatu hadi alcibaara? Ishtamalat abyaatu Ibnulqays calaa talaata afkaarin ra'iisiya. Saddex afkaar oo waaweyn ayay ka kooban tahay, sheeg. Maa mowqifu shaaciri min alleyl? Habeenka shaacirku xaggee ka istaagay? Wahal leylu yatuulu wa yaqsur? Habeenku ma dheeraadaa mise ma gabaa? Min shaksi ilaa aakhara, qof ilaa qof kale mu kala dheeraadaa? Wadix maa taquul. Shaacirka labaadoo noogu xiga waxaa la yidhaha Tarafata Ibnulcabdi Albakriy. Wuxuu ka hadlayaa fi lfakri walxikma, faan iyo xikmad buu ka hadlaya. Atacriif bishaacir: huwa Darafata Ibnulcabdi Ibnu Bakri Ibnu Waail baa Darafata Ibnulcabdi Ibnu Bakri Ibnu Waail. Wulida fii beytin cariiqin fi shicri, guri jirid iyo asaas weyn ku leh oo qadiim ku ah gabayga ayuu ku dhashay. Fa abuuhu shaacirun, aabbihiis Alcabdu Ibnu Bakri waa gabyaawe. Wa khaaluhu, abtigiis Almutalamis, shaacirun, waa gabyaawe. Wa camuhu, adeerkiis Almuraqash Alasqar, waa gabyaa. Wa khaalu abiihi, aabbihiis abtigii Almuraqash Alakbar, kilaahumaa shaacirun, labada waa gabyaawe. Waqad ajmaca mu'arikuu aladab, dadka taariikhda adabka qoraa waxay isku raaceen, wa nuqaaduhu, adabka naqdiyo faalleeya, calaa sumuwi makaanati ashicriya, darajadiisa gabay inay aada u sarraysay, xaysu yasduru fii shicrihi, asagoo gabaygiisu ka soo fulaya, can mawhibatin fitriya, mawhibo fitri ah oo Ilaahay uu siiyey, wa tajribatin naabida, iyo tijaabooyin dhaqdhaqaaq iyo xaraka leh, wa luqatin hariya, iyo luqo hodan ah, wa cumqun fi lafkaari wasuwar, iyo gunfogaan afkaarta iyo muuqaalada uu ku gunfogaado. Wa kaana licumqi tajribatihi, tajribadiisa iyo tijaabadiisa gunteedu fogta, waxay lahayd atharun, saamayn bay ku lahayd, fii jamaali siyaaqati, alfaadda suu u qaabaynayo qurxinteeda, wa sidqi alcaatifati, caatifada runnimadeeda. Wa kaana Darafatu, waxaa la yidhaha Darafa wuxuu ahaa qad hajaa Camar ibni Hindi, inuu caayay boqorkii la odhan jiray Camar ibni Hindi, malikulxiira. Fa amara caamilahu cala albaxrayn, caamilkiisii Baxrayn joogay oo mas-uul ugu ahaa ayuu wuxuu amray liyaqtulahu, inuu Darafa dilo. Fa kataba Darafata, Darafa ayuu u qoray, yastadcihi, asagoo u yeeraya, liyukrimahu, inuu karaameynayo. Caamilkiiba wuxuu u qoray Darafa warqad uu leeyahay: boqorka ii kaa soo dirayo, waa jaa-ise iyo abaalmarin baa lagu siinayaaye imow, in la dilaa la rabaa. Fandalat alkhudcatu, khudcadii iyo dhagartii ayaa ka gudubtay, waa martay wey. Awqac daxiyatan likhudci baa la indalat alkhudca, qofka dhagar loo maleegayey hadday marto oo uu iska fahmi waayo oo saa lagu marsiiyo ayaa waxa dhahay indalat alkhudcatu. Dhagartii loo maleegayey marka waa ka gudubtay, waa ku dhacay calaa Darafa lihiqatihi bicamar ibn Hindi, suu u kalsoonaa Camar ibn Hindi wey. Xataa idaa wasala Baxrayn, markuu Baxrayn soo gaaray, qutila, waa la dilay. Wa huwa lam yatajaawaz asaadisata walcishriin, asagoo weliba da'diisu marka aysan dhaafin 26 sano. Munaasabatu nas, naskan munaasabadiisa. Yabduu, waxaa muuqanaysa, ana Darafata nadama mucallaqatahu fii fataraatin mukhtalifa, inuu tiriyey mucallaqadiisa waqtiyo kala duduwan, liannaha mutabaacidat afkaari, afkaarteedu waa kala fog tahay. Shanuhaa fi dalika shanu aglabi shucaraai shicr jaahili, shicirkii jaahiliga badankiisuu ahaa wey. Faqad wasafa diyaara walfiraaqa bicasharati abyaat. Qasiidadiisu waxay ka baantay ilaa iyo 100 beyt bay kor u dhaafaysaa. Marka waxaa la yidhaha Guryihii la faaruqay iyo dalalkii iyo waxaa wuxuu uga hadlay ilaa iyo 10 beyt buu uga hadlay. Uma wasafa naaqatahu, kabacdina wuxuu sifeeyey hashiisa fii 31 beytan, 31 beyt. Ninkaa dhalinyarada ee ku dhintay 26, gabaygiisa dee 31da beeda hasha uu ku sifaynayo haddaad aragto waxaas leedahay, muxuu geel daba joogay? Intee geel ilaalinaya ninkan? Soma intee ma 100 sano ayuu geel daba joogay? Waa ninkaa 26 sano ku dhintay. Hadalladu kula hasha waxaa ka mida, meesha nooguma qora, inuu lahaa: lahaa fakidaani ukmila naxdu fiihima kaanahumaa baabaa muniifin mumaradi, suhaabiyat lcuthnuuni shaamikhat lqala baciidatu waqdi rijli muwaarat lyadi. Hashaana waxay leedahay, uu leeyahay, laba bowdo oo ukmila naxdu fiihima, hilibka lagu dhamaystiray, hilib baa ka buuxa labadeeda lugooda dambe, soomaa? Bowdiyaha waxaa ka buuxa hilib. Kaanahumaa waxaa u malaysaa baabaa muniifin mumarad, albaab shub ah oo aan lahayn gurtumo iyo dhagaxyo iyo meelo soo taagtaan oo siman oo kale mumarada baa u malaysaa leeyahay. Say u tahay suhaabiyat lcuthnuuni, garkeedu, cuthnuunka waxaa la timaha ka soo baxa garka hoose waa suhaabiya, waa bayaad iyo xumru isugu dhexeeya, caddaan iyo guduud buu isugu jiraa. Shaamiqatulqara, dhabarkeedu waa dheeryahay. Baciidatu waqdi rijli, lugta, manaa carabtu waxay u isticmaalaan xayawaanaadka afarta leh, labada lugoodoo dambana lug bay u yaqaanaan, rijli bay u yaqaanaan, rijlaan bay yidhahdaan. Labada lugoodoo horena oo anagu jeeyaha dhahno iyo daan bay yidhahdaan, gacmay ku sheegayo, soo ma? Markaasu wuxuu leeyahay baciidatu waqdi rijl, lugta meesha ay dhigayso waa lugta dambe, waa fogtahay buu leeyahay. Muwaaratul yadi, jeeniguna saasuu u wareegayo, xarakada uu samaynayo, dhaqaaqa uu samaynayo waa yaabaysaa, macnaha sariic way, aad buu u dheeranaysaa uu leeyahay. Marka hasha wuxuu ku sifeeyey 31 beyt. Uma khatamahaa, wuxuu ku gebagabeeyey bilfakri, faan, waddifaaci can alkaram, iyo in la difaaco deeqsinimada, waalxikam aljamiila, iyo xikamka quruxda badan ee wanaagsan, fii 62 beytan, 62 beyt. Fa jaaa majmuucu lmucallaqati, mucallaqada majmuuceedu waxay isugu timid akthara min 100 beytin, wax ka badan 100 beyt. Calaa ana alcaatifata asaa'ida, caatifada haraysay oo joogta gabaygiisa 100-ka beyt ka badan, fii mucdami almucallaqa, mucallaqada badankeeda, hiya caatifatu alalam min dulmi alaqaarib, waa caatifo xanuun uu ka cabanayo qaraabadiisa inay dulmiyeen, adeeradii iyo kuwa ilmaadeeradii intaba. Ilaa asaga aabihiis isagoo yar buu dhintay, yaraan buu ku dhintay, hantina waa uga tegey, hantidii bay ku dulmiyeen. Marka annas: ida alqawmu qaaluu man fataa khiltu annanii cuniitu falam aksal walam ataballadi. Gabaygan ninka la yihahdo Darafa uu leeyahay, mucallaqadiisu wuxuu ku socdaa baxru dawiil asaguna. Ida alqawmu, hadday qoomku, qaaluu ay yidhaahdaan, man fataa, ay man ilfaris alcadiim, haddii inta yimaado ayadoo meel la joogo la yidhaahdo, war ninka halyeyga ee weyn ee qiimaha badan ee dadka difaaca waa kee? Khiltu annanii, waxaan isku maleeyaayo, annanii cuniitu, in aniga la ii qasdayo, ama annanii duciitu, in aniga la ii yeerayo. Falam aksal, ma caajiso, walam ataballadii, mana laalaabto, horaan ka soo baxo. Yaa weeye fariska weyn ayadoo boqolaal qof ay meesha joogaan ee dadka difaaca haddii la yidhaahdo, aniga in la ii malaynaya isku malaynaya, horaan ka soo baxayaa buu leeyahay, istaagi maayo. Walastu bixalaali tilaaci makhaafatan, anigu ma ahi dhulka dooxooyinka ee biyo mareenka ah. Atilaacu jamcu talcatin wey, waa masaayilulmaay, meelaha biyuhu ay daadku qaado wey. Raaca ma ahi mid dega, mana aha inaan u degi waayo makhaafatan min adiifaan, marti ka baqideed ma aha. Walaakin mataa yastarfid ilqowmu, qowmku markay kaalmo iga dalbaan, arfidii waa u kaalmeeya u leeyahay. Fa in tabqinii, haddaa i raadiso, fii xalqati alqowmi, qowmku meesha ay ku shiraan, xalqat alqowm waa majmacu mushaawarati alqowm, qowmku meesha isugu yimaadaan oo majliska u ah oo ay arrimahooda waaweyn uga tashadaan, haddaa iga raadiso waa ila kulmaysaa u leeyahay, halkaasaa iga helaysaa ule. Anigoo nin yar ah ayaa meesha odayaashu shirka ku goynayaan aan joogaa buu leeyahay. Wa in takhtanisnii, haddaa iga dalabto oo iga ugaarsato, fi lxawaaniiti, xawaaniitku waa jamcu xaanuut, waa amaakinu lahwi walkhamri, goobaha khamriga iyo lahwiga haddaa iga raadisana, soo maha, tastadi waa ugaarsanaysa, waa helaysa. Labada meeloodba waa joogaa, marna khamradaan ku mashquulayaa, Marna xaggaasaan joogaa, suma labada meelood waa jooga. Wain yaltaqi alxayu ljamiicu, haddii qabiilada oo dhan isugu koonto, oo waaya qabiilada oo dhan hadday isugu yimaadaan lilmufaaqarati fi lansaab, si nasabka la isugu faano. Xilliga jaahiliga waxaa dhici jirtay qabaa'ilka intay isku yimaadaan oo meel laba oo fadhiisto, in wax kale aan la qabanayna waa faan. Ninba mar buu qabiilkiisa ku faanaya bis. Meesha waxaan isugu waa intaa keliya. Wain yaltaqi alxayu ljamiicu, qabiilada dhan hadday isugu timaado lilmufaaqarati fi lansaab, nasabka in la isugu faano, tulaaqini, aniga waa ila kulmaysaa, ilaa dirwati albeyti rafiic almusamadi, inaan u nisbo sheeganaya guriga ugu sareeya, ugu dheer guryaha, baarkiisa saraan joogaa, guriga almusamadi oo dadku xaajaadka ula qasdaan, alladii yaqsiduhu nnaasu liqadaa'i xaajaatihim, guriga ay dadku soo aadaan oo dadku xaajaadkooda ula qasdaan oo cid walba xaajadeeda loogu gudo, gurigaasoo guryaha ugu sareeya ayaan joogaa buli anugu. Alaa ayu haada allaa'imi, midkaan i canaananayo, axdura alwaga, dagaalka inaan gelayo oo aanan ka joogsanayn igu canaananayo, waan ashhad alladaat, macmacaanka inaan xaadiro. Macmacaanka wuxuu jiraa khamradii iyo wixii lahwga oo ku mashquulsanaa inaan xaadiro igu canaananayo. Hal anta mukhlidii, warkaaga waa maqlaya, dagaalkana waa iska dhaafayaa, khamrada iyo waxaana waa iska dhaafayaa, ee adigu ma ii damaano qaadaysa inaan waaro adduunka, inaan ku waaro ma ii damaano qaadaysa? Fa in kunta laa tastadiicu, haddaad tahay inaada awoodin dafca maniyati, geerida ina iga difaacdo haddaada awoodi karin, fadacni, iga tag, isakay dhaaf. Ubaadiruhaa, anaa geerida oo degdegaya, bimaa malakat yadii, biinfaaqi maa malakat yadii, inaan gacantayda ku bixiyo wixii ay gacantaydu lahayd ayaan geerida ugula degdegaya. La igu imaan maayo malakamoodku, anaa waxaysta igu imaan maayo. Araa sababtu maxay tahay? Wuxuu le aaminsan yahay qofku hadduu dhinto inuusan soo noolaa, aan soo noolaynayn. Marka wuxuu leeyahay caqligu wuxuu keenayaa adiga oo waxaaga wax ka cunay inaad dhimato, sooma inta adiga oo ku dhegan oo saa u haysta oo waxba ka cunayn aad ka dhiman lahayd, hadhowdiina intaas ay nolosha ku dhammaatay. Caqligu wuxuu keenayaa inaad maarata waxaaga wax ka cuntulley, saasuu aaminsan yahay. Araa qabra naxaamin, waxaa arkaa buu leeyahay qofka naxaamka. Naxaamka waxaa la yahaa dhabcaal, waa bakiil aad iyo bakiilnimadiisa u daran tahay. Qabrigiisa bakiilin bimaalihi, maalkiisa ku bakiilaya, ka qabri qawiyin, inuu la mid yahay midka mufsidka ah oo baadiyoobay oo maalka baabi'inaya, fi lbataalati mufsidi, maalkiisa macnalaan ku baabi'inaya. Labadaas waa isla mid, waa laba qabri, mid walba waa dhintay uu leeyahay, soo laaban maayo. Midna maalkiisi uu ku dhegan yahay oo uu maaratay uusan bixinaynin, midna maaratay asagoo maalkiisa dhintay isticmaalay ayuu dhintay. Ara alcaysha ay alcumra wey, cumriga waxaan u arkaa inuu yahay kanza naaqisan, kayd nuqsaamay, hanti kayd ah oo meel taalla oo naaqisan kula leylatin, habeen kasta wax ka nuqsaamaya. Wamaa tunqisu alayaamu wadahru yanfadi. Zamanka, habeenada iyo maalmaha wixii ay nuqsaamiyaan waa go'aya, habeen maalmaa dhamaynaya, waa dhammaanaya. Lacamruka, noloshaadaan ku dhaartay buu leeyahay, ina almowta, geeridu, maa akhda alfataa, qofka ma gafto. Alfataa qofka dhalinyarada laakiin qof kastaa loo jeeda, geeridu qofna ma gafayso. Lakadiwali, xariggii bay la mid tahay, almurkhaa oo la raariciyey, wa hinyaahu bilyadi, labadiisa darafna ay gacantaada ku jiraan. Xarigga daabadda aad ku hogaaminayso oo aad hoos u raaricisay, labada darafna aad gacanta ku haysato, saasoo kale la mid tahay, kuma gafayso wey. Famaa lii araanii wabna cammi Maalikan, maxaa lahaantaydaa oon isku arkayaa aniga iyo in adeerkay Maalik. Mataa adnu minhu, markaa in adeerkay usoo dhowaado, yan'aa canii, waa iga fogaanaya, waa iga dheeraanaya, wa yabcudu, waa fogaanaya. Wuxuu walaalka ninkaa aan adeerka dhahay ee Maalik la yidhaahdo, maxay tahay xaaladda naga dhexaysa aniga asaga? Mar alla markaa usoo dhowaado asaga iga dheeraanaya, iga fogaanaya. Calaa gayri shayin, wax aan sameeyena ma jirto. Calaa gayri shayin qultu, wax aan ku yidhi ma jirto. Gayra annanii nashadtu, waxaan ka dalbaday oo falam ugfil, ma aana halmaamin, xamuulata Macbadi, walaalkay Macbad geeliisii baan weydiiyey bui. Intaa keliya, wax kaloo aan ku sameeyey. Wuxuu igu caraysay, igula dagaalamaya oo markasta usoo dhawa iga caroonaya, waa inaan geeli walaalkay weydiiyo, keen, xaggee ku dambaysa ahaysay. Intaasuu igula dagaalamay. Wa dulmi dawi lqurbaa, Dadka qaraabada u saaxiibka dulmiga ay kuu geystaan ashaddu madaadatan, waa ka xanuun badan yahay, xanuunka waa kaga daran yahay. Madaadatan alaman wey. Cala almari, qofka waa uga xanuun badan yahay, min waqci alxusaami almuhanadi, seef af badan oo kugu dhacday waa kaaga xanuun badan yahay buu leeyahay. Ana rajulu darbu, anugu waxaan ahay ninka addarbu, wuxuu la jeeda alqawiyu alkhafiifu laxm, nin xoog badan baan ahay, haddana aan hilib badnayn oo hilib lahayn. Waa xoog badnahay, haddana ma hilib badnayn, khafiifu laxmi wey ayaan ahay. Alladii tacrifuuna, aad garanaysaa buu leeyahay. Waaya khashaashun baan ahay, ay khafiifun sariic wey, khashaash nin fudud oo dheereeya oo degdeg badan baan ahay. Ka ra'si alxayati, sida abeesada madaxeeda oo kale, almutawaqidi oo huraya oo kale, shidmaya. Falow kuntu waqlan, haddaan ahaan lahaa mid daciifa, waqlu waa daciif, haddaan ahaan lahaa mid daciifa fi rijaali, ragga dhexdooda, ladaranii, waxaa dhibi lahayd oo dhibi gaarsiin lahaa cadaawatu dil asxaabi, midka asxaabta wata, jamaacada wata oo dad badan hareerihiisa joogaan, cadaawadiisa waa ay dhibi lahayd. Walmutawaxidi, midka keligiisaana waa ay dhibi lahaa. Dil asxaab alladii yamtaliku jamaacatan wa ansaaran, waa qof wata jamaaca iyo dad u helinaya. Almutawaxidna waa munfarid. Labada waa ay dhibi lahaayeen buu leeyahay haddaan qof daciif ahaan lahaa, laakiinse daciif maahin. Walaakin nafaa cani rijaala, aniga ragga waxaa iga fogeeyey buu leeyahay jaraa'atii, dhiiranaanteeda calayhim aan ku dhiiranahay, wa iqdaami, geesinimadeyda, wa sidqii, runtayda, wa maxtadii, iyo sharaftayda iyo nasabkayga sharafta badan. Waxaasoo dhan baa ii diiday. Labada beed ugu dambeeya waa laba beed oo xikmada. Wuxuu leeyahay: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi. Satubdii laka alayaamu, maalmuhu waxay kuu muujin doonaan, maa kunta jaahilan, waxaad jaahil ka tahay oodan ogeyn, haddaa ayaama joogto ayaa ogaan doontaa u leeyahay. Macnaha zamanku waa xilliga ay dhacaysa arrintu, zamankiiba ficilka la siiyey soma calaaqada calaaqa zamaniya la yihahdaa, waa majaaz caqli ah. Waaya satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan, maalmuhu waxay kuu muujin doonaan haddaad sii noolaato waxaad jaahil ka tahay. Waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidii, wararkana waxaa kuula imaanaya qof aada sahay siinin, qof aada jiscin siinin baa warka kuu keenaya. Wayatiika bilakhbaari, wararka waxaa kuula imaanaya man lam tabic lahu, qof aada ka gadan oo ka iibsan, bataatan, go'naanba, walam tadrib lahu waqta mawcidi, waqtina uma aada qaban, ballan uma aada qaban, ma dhihin haddii waqtigaa la gaaro wixii war aad hesho ii keen, ma aada dhihin. Sida hadda maanta taagan warka saasaa lagula ordaya. Asharxu: yamtadixu shaaciru nafsahu, shaacirku wuxuu ku ammaanayaa naftiisa fi labyaati raqam 1 ilaa 4 bilbutuulati, haliyeynimo, wanajdati, iyo gurmad, wa biannahu kariimun, inuu yahay nin deeqsi ah, laa yaskunu alamaakin almunkhafida, ma dego goobaha hooseeya oo dhulka ka mid ah, firaaran min aduyuuf, marti kacaarideedna uma dego, bal huwa yucdii qowmahu, qowmkiisa waa siiyaa, kulamaa sa'aluuhu, markastay wax weydiistaan. Wa huwa yajlisu fii majaalis alqowm, wuxuu fadhiistaa qowmku meelaha ay fadhiistaan, lilmashhuurati, wadatashi, walaakinahu yurawidu alxaanaati lilahwi, haddana wuxuu gaaraa oo uu ku laalaabtaa xaanaadka iyo goobaha khamriga, lahwigu ugu laabtaa. Uma huwa fii majaalis almufaakara, asagoo jooga majaalista mufaakharada, yantami, wuxuu u nisbo sheeganayaa, ilaa ashraf albuyuutaat, qoysaska ugu sharafta badan qoysaska ayuu u nisbo sheeganaya. Wa fi labyaati 5 ilaa 9 yudaaficu can alkarami, wuxuu difaacayaa deeqsinimada, waliqdaami, geesinimada. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladii yaluumunii, midkaan i canaananayo, calaa xuduuri alxarbi, dagaalka inaa xaadira igu canaananayo, waladaati, macmacaanka naftaydu ay jecesha inaa xaadira igu canaananayo, hal tukhlidunii, ma iwaarinaysaa, in kafaftu canha, haddaan ka joogsado? Fa in kunta laa tastadiicu, haddaada awoodi karin, an tadfaca almowta canii, geerida inaa iga difaacdo, fadacnii, iga tag. Ubaadiruhu, waxaan kula degdegayaa, biinfaaqi maa amliku, inaan bixiyo wixii aan haysto. Falmowtu laa budda minhu, geeridu waa laga maarmaan. Walaa macnaa lilbukli bilmaali wa tarki ladaat, wax macnaha ku jira maalka in lagu bakiilo, macmacaanka adduunyada laga tago, ma jirto buu leeyahay. Wa cinda almowti, qofku markuu dhinto, yatasaawaa kullu min albakiili almuqtir, waxaa sinmaya midkii bakiilka ahaa ee maalka isku ciriirinayay, Waalmunfiqu, iyo kii maalka bixinayey, almusrifu, ee ku xadgudbayey. Faqabraahumaa, labadooda qabri, mutashaabihaani, waa isku mid wey, waa ishabahaan. Wa yushabihu cumra alinsaani, bini aadamka cumrigooda wuxuu ku shabahayaa bilkanzi, hanti fara badan oo kayd ah, yanqusu, nuqsaamaysa, kulamaa madat alayaamu, markastoo maalmuhu ay tagaan. Wamaa tunqisu alayaamu wadahru, maalmaha iyo zamanku waxay nuqsaamiyaan, laabudda an yanfada, waxaa laga maarmaana inay dhammaadaan. Wa yuqsimu, wuxuu ku dhaaranayaa, ana almowta mulaazimu lilinsaan, mowtku inuu laasimayo bini aadamka, kalxabli lmurkhi, xarigga la raariciyey, lidaabati, daabadda loo raariciyey, litarcaasay u daaqdo oo kale. Wa darafaahu, labadiisa dacal ah, biyadi saaxibiha, qofkii daabadda ay gacanta ugu jiraan, laa taflitu minhu, ka baxsan mayso. Wa fi labyaati 10 ilaa 12 yashtaki shaaciru, shaacirku wuxuu kaga sheeganayaa, min muqaadacati ibni camihi Maalik, goynta uu gooyey adeerkii Maalik, duuna maa dembin janaahu, ayadoo aysan jirin wax dembiya oo uu ka galay, siwaa marka laga reebo annahu daalabahu, inuu ka dalbaday, biibli akhiihi Macbad, geelii walaalkiis Macbad, allatii nuhibat minhu, oo laga boobay. Wa shaaciru, shaacirku, muta'allimun, wuxuu ka xanuunsanayaa, lidulmi ibni camihi, in adeerkii inuu dulmiyey, lianna dulma alaqaaribi caniifun, qaraabada dulmigeedu, qofkii kaloo qariibka ah ay dulmiyaan, caniifu lwaqci cala nafsi, dhicitaanka uu nafta ku dhacaya aad buu u kulul yahay, waa ku shida badan yahay. Fa huwa aqsaa, waa ka qallafsan yahay, min darbati sayf alqaadic, garaacid lagu garaacay seef wax goynaysa waa ka xanuun badan yahay. Wa fi alabyaati alkhamsati alakhiira, abyaadda shanta ee u dambaysa, caada shaaciru ila alfakhri, shaacirku wuxuu usoo laabtay faankii, biquwatihi, xooggiisa uu ku faanayo, wa rashaaqati jismi, dhuubnaanta jirkiisa uu ku faanayo, wa cadami mubaalaati, inuusan kala jeclayn uu ku faanayo, bicadaawati rijaal, cadaawadda ragga. Waa limaa yatamatacu bihi, waxa uu ku raaxaysanayo oo min jur'atin, dhiiraan ah, wa sidqin, run ah, wa sharafin nasabin, iyo nasab sharaf badan ah. Wa khatama abyaatahu, abyaadiisa wuxuu ku gebagabeeyey, bixikmatayna raayicatayn, laba xikmadood oo cajab badan. Faqaala, wuxuu yidhi: ina alayaama sata'tiika bilcajaa'ibi, maalmuhu waxay kuula imaan doonaan layaab. Fayaxmilu laka alakhbaara, akhbaarta waxaa kuu soo qaadaya, man laa tamuduhu bizaadihi, qof aadan ugu gargaaran sahaydiisa. Wa yurwaa, waxaa la wariyaa, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yatamahalu, inuu tusaale usoo qaadan jiray, bishatri lbeyti saadis cashara, beytka 16aad qaybtiisa hore oo ah satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila, maalmuhu waxay ku muujin doonaan waxaadan garanayn. Atacliiq: idaa ta'amalta abyaata darafa, haddaa aad uga fakarto darafa abyaadiisa, adragta alkhasaa'is alfaniya alaatiya, waxaad gaaraysaa khasaa'ista iyo sifaadka soo socda ee fanniga ah. Kow, ana alqasiidata, qasiidadaani, tumathilu xayaata shabaabi aljaahiliyiina, waxay tusaale u tahay dhalinyaradii jaahiliga noloshoodii, miman yantamuuna ila albuyuuti alcariiqa, kuwa u nisbo sheeganaya oo ku abtirsanaya qoysas sharaf badan, wa yarisuuna can ahlihim amwaalan, haddana ka dhaxlaya qoysaskooda hanti. Fayajuruuna waraa'a alkarami, waxay u jiidayaan waraa'a alkarami, ayagoo deeqsinimada daba ordaya, iyo walahwi, lahwiga. Laakina lahwahum, lahwigoodu, yataxawal, wuxuu isku bedelayaa, saacata najdati, saacadda gurmudka loo baahan yahay, ilaa butuulaatin, halyeynimo. Thaaniyan, ana alfaada darafata, darafa alfaadiisu, fii majmuucihaa, haddii la isku soo ururiyo, khashinatun, waa mid qallafsan wey. Wa sababu haada, arrinkaas sababkiisu, dabiicatu lmawduucaat, waxa weye dabeecadda mawduucaadka, allatii daraqahaa, oo uu shaacirku ka hadlay wey, min wasfin linaaqati, hasha inuu sifeeyey wey, wa faqrun wa xamaasatun, waa faan iyo gubaabo. Wakadaa wucuuratu saxraa, sidoo kale saxraha rafnimadiisa iyo dhul adag oo qallafsan u yahay wey. Mima yadullu, taasoo kutusaysa, calaa athar albii'ati aljaahiliya fi shicri, saamaynta ay ku lahayd bii'ada jaahiligu gabayga. Thaalithan, ana darafata calaa sigari sinihi, ayadoo da'diisu yar tahay, camiiqu tajriba, haddana tijaabooyinkiisu waa gun fog yihiin. Tajri calaa lisaanihi rawaa'ic alxikma, carabkiisa waxaa ku dureersanaya xikmado cajab badan. Walowlaa maqtaluhu sagiiran, haddaysan dhici lahayn in la dilay asaga oo yar, lakaana min acdami shucaraa, shucarada ugu waaweyn ayuu ka mid noqon lahaa. Raabican, ana min mumayazaati shicri, Shicirkiisa waxyaabaha uu ku soocaya waxaa ka mid ah alalfaad alqawiya, alfaadda xooga badan, aljazlatu ee waaweyn, waalmacaani aljaliila, macaanida sharafta badan, alraayica ee cajabta badan, waalxikmat alcamiiqa asaadiqa, xikmadda gunta fog ee runta ah. Walihaada kaana limucallaqatihi, mucallaqadiisu waxay lahayd shuhratun cadiima, caanimo aada u weyn. Wa tamahala annaasu kathiiran biabyaatiha, dadkuna waa tusaalayaal bay usoo qaateen abyaaddeeda in badan, wa khasuusan alabyaat raqam 1, raqam 9, 12, 16 iyo 17. Almunaaqasha: lakhis alsifaat alatii tamadaxa biha shaaciru fi labyaat. Abyaadan sifaadka uu isku ammaanay soo koob, 1 ilaa 4, walabyaat raqam 14 iyo 16. Hal ishaacir yazkuru alamaakin almurtafica aw almunkhafida, walimaada? Shaacirku ma degaa meelaha sareeya mise meelaha hooseeya ayuu degaa? Walimaada? 3, fii axadi alabyaat, abyaadda mid ka mid ah, yuwadixu shaaciru, shaacirku wuxuu ku caddaynayaa annahu yajmacu bayna aljiddi waalhasli, inuu jamcinayo hadalka dhabta ah iyo midka kaftanka ah. Xadid ilbeyta washraxu. Fi lbeyt araabic wasfu raa'icun wadixu. Beytka afraad waxaa ku sugan tilmaan cajab badan, caddee. Fiima yastawi albakiilu waalkariimu bacda mowtihima? Maxay ka siman yihiin bakiilka iyo kariimku markay dhintaan? Hal nuwaafiqu, ma ku waafaqaynaa ashaacira fiima dahaba ilayhi, wuxuu ku tegey? Saadisan, bima yushabihu shaaciru alcaysha fi lbeyt thaamin? Cayshka muxuu ku shabahay? Waaya, wadixu ra'yi fi hada tashbiih le. Wadix asuurata alkhayaaliya fi lbeyt taasic, suurada khayaaliga ee ku jirta beytka sagaalaad sheeg. 8, maa sababu alcadaawati bayna darafata wa abnaa'i cami? Maxay tahay sababta ka dhexaysa cadaawadda Darafa iyo abnaau cami ka dhexaysa? Taasican, bima tamayasa shicru can Darafa? Darafa shicirkiisu muxuu ku soocan yahay? 10, ikhtar bacd alxikam alati, manaa ikhtaaru bacd alxikam alatii cajabatnii wa ubayinu sababa icjaabi. Xikmadaha ku jira qaar ka mid aan dooranaya, waxay igu cajabgelisana waa sheegaya. Maa lown alcaatifati allatii tashiicu fi hada nas? Caatifada nooceedu muxuu yahay ee faaftay naskan? Waayo, 12, iqra' alabyaat alaatiya, aqri abyaadda soo socota, allatii qaalahaa Darafatu, oo Darafa yidhi, wa huwa sajiinun cinda amiiri lbaxrayn, intaan la dilin ka hor ayuu yidhi, amiirulbaxrayn markuu u xiraa. Wa ashraxahaa, washraxahaa shar. Wuxuu aslamanii qowmii, qowmkayga waa i dhiibeen, walam yaqdabuu, kamana caroonin, lisawatin, xumaan, xallad bihim, ku degtay, faadixa oo musiibo ah. Beyt labada dhowrka beyt waxay ku socdaan baxarka la baxru sariic, waa situ tafciilaat, mustafcilun, mustafcilun, mafcuulaatun ayay ku soconaya. Kam min khaliilin kuntu saadaqtuhu, badanaa inta qof khaliil ah oo saaxiib ah aan la saaxiibay oo sadiiq la noqday, laa taraka allaahu, oo haddana saadiqnimadii saaxiibtinimada aan la saaxiibay waxba iguma qaban buu leeyahy. Laa taraka allaahu lahu, Ilaahay kama tago oo habaaraya. Wuxuu leey laa abqa allaahu lahu athara min alcaafiya, Ilaahay uma reebo saamayn caafiyo iyo caafimaad ah Ilaahay uma reebo. Walaa abqaa lahu sinan, ilkihiisana ilig Ilaahay uma reebo. Waadixada macnaheedu waa hoosa kugu qoran tahayo, waa sin alwaadixa, bimacnaa waa muuqanaya wey. Marka wuxuu laa taraka allaahu lahu waadixa, ilkana uma haraan, saamayn wanaagsanna kama harto wey. Kulluhum dhammaantood arwaqu min thaclabin, waa ka dhagar badan yihiin dawaca, waa ka dhagar badan yihiin. Kulluhum arwaqu min thaclabin waxaa la yidhahdaa waa mathal carabiya shahiir oo caan ah, yudrabu fii wasfi ashkhaas almaakiriina, dadka dhagarta iyo qiyaamada badan baa loo isticmaalaa. Maa ashbaha alleyla bilbaarixa, habeenkan caawa iyo xalay oo lasoo dhaafay maxaa iskaga ekaasho badan wey. Ayada lafteeda waxaa la yidhahdaa maa ashbaha alleyla bilbaarixa waa xikmatun, wa awalu man qaalaha, ciddii ugu horreysay oo xikmaddaa ku hadashay, huwa Darafat lcabdi. Kelimadan ah maa ashbaha alleyla bilbaarixa, ciddii ugu horreysay oo laga maqlay waxay ahayd Darafata ibnulcabdi, shaacirkaa la yidhahdo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.